Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka akaademiyadda Adko ayaa waxay habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Munaasabadaasi oo ujeedadeedu daarnayd soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal iyo sidoo kale isbarasho ka dhana guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha loogu talagalay munaasabadani soo dhoweynta iyo shacbi weyne tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba kula dardaarmay gudoomiyaha inay hiil iyo hooba garab taagan yihiin islamarkaana si farxad ku dheehan tahay u soo dhoweynayaan. Ayaa waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ujeedada kulankani gudoomiyaha akaademiyadda Adko Ayaanle Injineer Baylood ayaa waxa uu sheegay.
Goobtan la iskugu yimid waa goob barakaysan. Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafe, aad baan ugu faraxsanahay maadaama dhalinyartii gobolka Awdal in guddoomiye dhalinyara gobolka la keeno. Annagu soo dhoweyn uma qaban jirin guddoomiyaashii hore, waayo Mustafe waxaana midaysay waa dhalinyar. Kulankani kulan isbarasho xog waran ah ayaan caawa u diyaarinay dhalinyarta iyo maamulka gobolka Awdal.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Mudane Mustafa Shiine Cabdi, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, iyagoona soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ayaa waxay sheegeen.
Horta dee maantaan soo dhammaynaba wixii aan odhan lahayn. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolku, waa gobolkaagii, dhalinyartu waa dhalinyartaadii. Gobolku waxaan u malaynayaa inuu dee maanta Rabaax warkiisa oo dhanba kuu dhiidhiibay.
Runtii waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Awdal. Annagu haddaanu haweenka nahay, annagoon xisbi iyo maxay qaran iyo wax toona kalena, haweenka gobolka oo dhana waxaanu hiil iyo hooba kula garab taagannahay inaanu kula shaqayno.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee diinta iyo waqaafta iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey innagoo nabad qabna, bed qabna, inaynu qabsanno xafladdan aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheena cusub. Insha Allah aanan ka rajaynayno waxqabad wanaagsan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa inaan kala soo qayb galo xafladdii ugu horreysay inay sameeyaan Adko Academic oo haysata library-ga iyo public library in Boorama ku maamula.
Soo dhoweynta Ayaanle iyo gruubkooda waxa weeye ooday sii riteeno badha saabku albaabkii ugu horreeyay uu gobolka ka soo galay baa iyaga noqon doona.
Shaqo kastuu qabanayo inuu yidhaahdo waan qolyihii dhallinyarta ahaa ee Ayaanliya maya inuu yidhaahdo bay noqonaysa. Marka kama hadhayso albaabkii Boorama laga galay.
Weyn baa laga filayaa. Sababta looga filayaana waxa weeye dee Laasoolna ammaan buu kala yimi, halkana waa guddoomiyihii ugu horreeyey maantiina la soo dhoweeyo, habeenkiina xafladdan qiimaha leh ee soo dhoweynta loo sameeyo. Wax weyn baa laga filaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa filashadaa laga filayo inuu ku guuleeyo, sidaa laga filayana uu noqdo, dadkana cadaaladna uu ku dhaqo, dhexna uu noqdo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, isagoona u mahad celiyey dhammaanba bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan iyo sidoo kale akaademiyadda Adko oo ka soo shaqaysay munaasabadaasi, isagoona hadallo dhiirigelina xaggaasi uga jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta akaademiyadda Adko ayaa waxa uu sheegay.
Waxyaabo badan buu qabtay. Dabeedna waxaan ka firi talo maxaad qaban doontaa meesha waa tagtay ilaa iyo dhowrkii cishay magaan magacawnaa in Hargeysa joogo rabxalaan sii diyaariyo. Waxaan ka fikiri talo maxaa kuu banaan labadan qodob aad halka badan qaadeen aad ka sheegteen, hadday taaladaa noqoto buug iyo qalinka oo maskaxda ku hayay ina Suldaan Salebaan halkan ka sheegay.
Iyo library dhismihiisa waxaan ballan qaaday inaan awooddeeda isugu geyn doono. Taalada waxaan doonayaa waxay u baahan tahay hal abuur, injineer bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hal abuurnimo iyo injineer. Mabdiyan waan isla qaadanay, in principle waan qaatay ma waa qodobka, laakiin waxaan doonayaa bal inaan mar labaad isku nimaadno goobtiina aan soo arko, dabeedna aynu guddi u saarno ama aynu isla eegno qaabka aynu taalada u dhisi doono. Ma Saleebaan baynu ka dhignaa, odaygii Saleebaan oo buugii qalin haystaa? Ma Siiraayaynu ka dhignaa? Ma gabadh baynu ka dhignaa? Ma buuggii qalinko keliya aanu meesha saarnaa?
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Boorama, islamarkaana lagu maamuusayo guddoomiyaha cusub ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.